Guddi ka socda ganacsatada macdaarada Somaliland ee baabuurta soo dejiya ayaa maanta waxa ay kulan la qaateen shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland iyo xubno ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada, gaar ahaana guddiga ganacsiga ee Golaha Wakiilada. Mas-uuliyiintan ayaa waxay cabasho ka muujiyeen lacago dheeraad ah oo dhowaan lagu soo rogay baabuurta ka soo degaysa dekedda magaalada Berbera, waxayna Golaha Wakiilada Somaliland ugu baaqeen inay arrintaasi wax ka qabtaan, islamarkaasina ay dib u eegis ku sameeyaan. Waa kuwan qaar ka mid ah xubnaha ganacsatada ah oo ka hadlaya waxyaabaha ay tabanayaan.
Annagu waxaanu ka cabanaynaa horta intaa uu sheegay garyaqaanku, laakiin waxyaaba uu ka tegey baa jira. Cabashada iyadu iminka ilaa 4 sannadood waanu iska qarsanayno, maanta noogu horreysa inaanu soo fadhiisano meel miidiya. Waxaana ka soo bilaabantay bileyd lambarka iyo liisanka iyo buugga gaariga oo aanu aaminsanahay inaanay sharciga baarlamaanka marin oo iyaga qudhooda ay yihiin wax ka baxsan. Halkaa iminka uu ka hadlay garyaqaanku uu yidhi kuududiyaha bahalkan la yidhahdo ama GPS-ka loo yaqaano gaadiidka waaweyn baa lagu xidhaa. Wixii ka bilaabma dhaynaha iyo basku ka bilaabmaya waxa weeyaan wax application oo raacsan oo lagu kantarooli karo inankii gaadhigaaga waday aad kala socon karta ama iyagu kala socon karaanna ma jiro. Laf yaroo Chinaha baa lagu xidhayaa, dabeetana laftaa yaro Chinaha ah marka uu gaadhigu dekadda ka soo baxo inankaa darawalku iska furaa, xawaaruhu waa xawaarihiisii, lacagtiina waana laga qaaday. Xaq waxaanu u lahayn haddii nalaga dayn waayey in application loo sameeyo oo la xidhiidhiyo oo la yidhaahdo dee gaadhigaaga xawaarihiisa la soco, ilan kan imika Telesom tahay baabuurta la kireeyo ku xidho, kaasi baa applicationka telefoonkaaga dee lagugu xidhay, xaq baad u leedahay, waa service. Iyagoo maqan oo laftii maqan tahay oy ka go'an tahay ayaa lacagtii lagaa qaadaya. Gaadhigii wuxuu xanibnaanayaa 6 bilood buu macradka oolaya, 6 bilood ayuu macradkaa oolaya, laftiina ma taallo, kuududiyana waa ku xidhan yahay, buuggiina waa lala hadhaya. Waxaa la leeyahay buugga ilaayo laftu timaado buugga laguma siinayo. Qofkii aad gaadhiga ka iibisay ballan looma qaadayo, la leeyahay hawlaha guud soo doona buuggaagoo laydinkala furmaya, qofkiina wuu kaa laalaadaya uun. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan kan ah maxay ahaydey, kan ah isaguna basaska oo kale. Basaska waxa weeyaan waanu soo dejinaa anaku baabuur Toyota iyo Nissan weeyaan. Toyota tiir buu leeyahay, haddii la isla albaabka bedela fareen la gelin karo ayuu leeyahay, laakiin Nissan kuma leh. Waxay yidhahdeen ama la bedelo ama yaan la bedelin, $300 oo dahabshiil lagu shubayo oo ganaaxa halkay ka odhan lahayn baabuurtaa joojiya. Tan imika insurance-ka waxa weeyaan dee qof aan heshiis lala gelin gaarigii soo degaayey, anigu dee saacadaan yeelanaya dekadda iminka markuu ka soo baxo isagoo la maydhin baa layga iibsanaya. Waxaa la leeyahay $400 baa lagaa qaaday gaariga oo insurance, yaan ka qaadanaya anuu lacagtii gaarigi markaan iibiyo nin kale u gelaya, ninkii kale ma ogola. Marka systemkaasi system dee aanu la yaabanahay weeyaan, baabuurtii iminka shalay la cashuuray. Markaa guddoomiye waxaanu dee leenahay oo hadalkayga aan kusoo gabagabaynayaa, waxyaabaha imika socda iyo wixii hore aynu ka cabanayna aynu qarsanaynay, maanta labadiiba waxaanu doonaynaa in si dhaqsaa, maadaama aanu ganacsato nahay oonaan sugi karin annagu waktiga dhacaya iyo waktiga lumaya, dee in si maaragtay degdegahoo aan nalala ma garanaysaa dib nooga dhicin in wax naloogu qabto.
Culayskan aanu ku soo cabannaa waa waxyaabahan kordhay. Waxaa hore iska dulqaad iyo annagoo haleelka iyaguba xubin yahay si aanu baarlamaan ku tagna ama meel kaga tagnaba iyo dulqaad aanu islahayn dee bal waa wax malaha dowladda u kordhaya iska daaya ayuun baanu ku socon. Hawshanaa noogu daran iminka. Hawshan hay-addii ay qusaysay waanu tagnay, garowshe waanu ka weyn, tanna keentay waa taa. Maanaan bilaabin annagu baarlamaanka inaanu nimaadno, cidday qusaysaanu u tagnay, saddex afar jeer baanu ku noqonnay, wax garowshaana waanu ka weyn. Sidaasaa hortana keentay dee inaan sharcigii lagu wada hadlo oo aanu soo gudbinno, xaq baanu leenahay. Talabaadee kale waxaa weeyaan culaysyada dhan walba culaysya naga haysta. Xitaa nootaayoyinkii baabuur baanu haynaa anagu bilaadan leeyahay oo macradka lagu aaminay oo meelo badan laga soo kala diro. Waxaa la yidhi nootayadii nimaan ku qorayni oon gaadhigii ku qorayni ma qori karo.
Gelinayaa wixii aan baabuur leeyay, waxaan gelinayaa wixii aan hanti leeyay ee meheradaa, full insurance waan idinla gelayaa, waxna aan kala qoranno, maxkamadda ayna geeya.
Aynu sharci dhammaystiran kala qoranno. Way igu diideen. Maxkamaddan ka soo ashkateeyey, arrinkii sidii buu ku dhammaaday. Intaa dhowr sannadoodna, ilaa 6 sannadoodna way ka gurayeen dadka lacagta. Tanna waxay leedahay sifihii waddadii hore, maadaama oo ninkii la leeyahay istaag lacagta dhig. Dee waxa weeyaan insurance-ku wuxuu leeyahay nidaam. Anigu haddaan doono isagoo dhammaystiran baan gelayaa, haddaan doonana waxaan gelayaa isagoo dhiman, laakiin wixii aanu gallay waa inay waxaad noqoto oo waqti aan helo dee aan kaga baaraandego wixii aan gelayo iyo dee jeebkayga xisaabtiisa.
Guddoomiye, waxaanu kaaga cabanaynaa na keeno horta kulayl aanaan qaadi karayn. Lambar one kana waxaana sii xanuujiyey insurance-kaa la yidhi waxaa laydinka qaadayaa dekedda ayaa lagu qaadayaa $400 oo meel ay ku dhacayaana aynay jirin, oo shirkad private ay ku dhacayso, oo xataa lagaa qaada insurance-kaasi waxaa lagu odhanayaa hadduu gaadhigu dhaca malihid oo cidi kuma siinaysa, haddii cidaad jiidha cidi malihid lacagtaa lagaa qaaday. Waa stop yaroo jaban baanu kuu bixinaynaa bidhaha, ma xagti yaroo gaadhiga ku dhacdo $20. Markayga hore bana lagu samayn jiray. Culayska nagu kalifo nu qaadi kar laanahay, mana qaadi karina. Waxa nagu fara badan culayskii hore marka horena saaraa. Intaasoo culays woona saaraa, laakiin tan maanta, guddoomiye, ama ma qaadi karayno.
Dhankiisa, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo gabagabadii hadalka qaatay ayaa waxa uu guddigani u ballan qaaday inay cabashadaasi wax ka qaban doonaan, islamarkaasina ay si degdeg ah uga soo jawaabayaan.
Maadaama ay muddo badan soo socotay, xalkeedu u gaaraya, waxna waa hawsha hadda taagan ee kaylada keentay. Marka hawshaa kaylada hadda keentay, insha Allah waxaanu sameynaa guddiyadii hawsha xaqa u lahayd baynu u diraynaa, iyagaa ka fadhiisan doona iyo la taliyayaal sharci haddii Ilahay idmo. Iyagaa u yeedhi doona qoladii oo arki doona iyagana qoladii hawsha maxaan dhahdaa ay qaabilsanayd. Dabadeedna go'aan baad naga heli doontaan aan ka badnayn muddo 3 maalmood oo shaqa ah. Maanta iyo berri maalmo shaqa maaha. Waxaan isku daynaa Sabti, Axad, Isniin, insha Allah haddii Ilaahay idmo, inay maalmaha shaqada noqoto inta aanu, waayo dee iyaguna xuquuq bay leeyihiin oo in loo yeedho la dhegeysto xaq bay u leeyihiin. Hadhowna in golaha ciddii lagala maarmi waayo ama guddidu ay kala maarmi weydo inay geysanayaan xaq bay u leeyihiin. Marka talaa ka soo bixi doonto. Marka insha Allah taasoo kalena caynkaasi odhanayna, laakiin arrintan waxaanu samaynaa guddoomiyihiina waanu u yeedhi, hay'addana waanu u yeedhina, insha Allah waa wareysanaynaa oo guddiyadana wareysanaya, ayaa ka tashanaya iyo looyarada ka tashanaya.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.